Salaamu calaykum, jimco wanaagsan dhalinyaro. Waxaan rajeynaya inaa fiican tihiin. Waxaan rabaa analyze yar inaan idinku sameeyo gold. Saa la socotaan, maanta jimco waaye. TGIF waxaa la lahaa dhaco inta badan. TGIF waxaa laga soo gaabiyey Thanks God It's Friday. Waxaa isticmaala odaygii Michael ahaa ee ICT mentorkeeda ahaa. Okay, meeshan waxaa inoo yaala 4 hour fair value gap. Haddii aa aragtaan, midkan meesha noo yaalo waa BOS. BOS waa isla naqaanaa, waa break of structure and then impulsive aa jibiyey. Impulsiveka jibiyey haddii aan kuu fiiriyo, aan ku dhaho swing low to swing high oo meesha ugu sareysa ah, fibka aan kuu saaro, maxaa kuu muuqanaya? Fibka xisaabaadkiisa leftiga ka fiiriya ay right-ka. Waxaa arkaysaa golden zone area in la joogo, candleka afarta sacna uu ku beegan yahay meel golden zone. Sidoo kale 4 hour fair value gapna inuu noo calaamaysan yahay. Waxaan u gudbi doonaa 1 hour, ma daahi doono. Waxaan rabaa inaan brief yar ku siiyo. Labadan line bluega iyo calaamaysan waa inversion fair value gap. Inversion fair value gapkan BOSkan ha ku wareerin, waa kii hadaayay oo aan soo arkeynay. Simple. Inversion fair value gapka labadan line oo bluega waa uu calaamaysan yahay. And then labada candle ugu dambeyso waa labada candle oo madow, waa 1 hour candle. Waxaa dhiman candlekan inuu xirmo 16 daqiiqo. Previous candlekii ka horeeyey waa kana. Isaga waxaa lagu sameeyey sweep, laakiin siduu ku xirmayo still go-aan ka gaari karno. Haddii laakiin saan uu ku xirmo, good for us, oo waxaa anaga rabnaa continuation buy ah oo ah inuu sii socdo. Laakiin candlekan hadda hadduu wick ku xirmo, waxaa suurtagal noqonaysa in kor lasii aado oo buy la aado. Sababta buy loo aadayo maxay tahay? Areadan waxaa noo yaalo buy side liquidities. Almost buy sidekan waa lasoo qaaday oo laakiin si daciif ah loo soo qaado. Waxaa ka koreeya buy sidekaas, waxaa ka koreeyo fair value gap kala meeshaas ku jiro. Fair value gapkaas ma lasoo buuxiyey? Haddii maskaxdaada isweydiinayso, of course waa lasoo buuxiyey, laakiin si fiican looma buuxinin. Waxaa aragtaa waa la taga, waa la taabtay, waa laga soo dhacay. Si fiican u fiiriyo, waa kana. Aa idiin soo dhaweeyo. Still concerned fair value gapkan waa la imaaday oo waa la buuxiyey. Yaa imaaday? Candlekan hadda aan idiin calaameeyey oo kan ah. Markuu imaaday kadibna sell aa lasoo aaday, sellkii soo dhacayna waa kaasaa. Alcamuum marka another fair value gap kale jiro, waa kana intuu ku jira isagana. Markii kan lasoo buuxiyey, almost candlekana soo buuxiyey, kadibna sell suuqa saasuu kusoo dhacay. Marka waxaan aadi doonaa 1 hour, waa haysanaa 30 minute. 30 minute haddaan fiirino, meeshan waxaa noogu jira fair value gap 30 minute eh. Haddaa si fiican oo clear ah u arki kartid, waxa aan raadinayno fursad ahaan oo buy ah, waxaan rabnaa in inta lasoo buuxiyo soomaan yab. Haddii lasoo buuxinayo, maxaan ku qasbannahay marka? Inaan meeshaas target kasoo dhigano. 15 minute aan fiirin doonaa. 15 minute almost waxaa dhacay candlekan rejectionka ah oo sweep liquidity sameeyey, I think so. Sweepka ugu dambeeya waa kana. Meeshan hadda candleka noo yaalo waaye. Sweep aa soo dhacay. Sweep waxaa la lowyada ugu dambeeya in lasoo qaado oo close above uu noqdo, kor uu ku xirmo, calaashan uusan body kusoo hoos xirmin. Marka fursadan waxaan kasii aadi doonaa 5 minute. 5 minute markaa aadno, waxaan fiirin doonaa areadan waxa ka socda. Areadan waxaan aragnaa candle rejection ah kan oo hadda sameeyey rejection. Wuxuu sameeyey fair value gapka inversionka dhexdiisu ku jira still. Marka waxaan arkaynaa in rejection candlekan uu soo sameeyey markuu soo qaado liquidityyadan hoose ama sellsideyadan. One minutekan fiirinayna haddii bal wax ay ku jiraan. One minuteki still valid waaye, oo waxaa aragtaa one minuteki in candlekan hadda meesha yaalo oo kuu muuqdo oo hadday aan soo calaameynay mid kale oo order block ahaan ah inta inuu yaalo isagana oo fair value gapna haysto. Waa kana candlekan rejectionka waa madow oo hadda aniga aan calaameynayo waay. Okay, then meeshan waxaa inoo muuqato in fursad ay kasoo socoto haddii la imaado main thresholdiga areadiisa. Marka waxaan fiirin doonaa one minute wax ka hooseeya ma jiro. Fursadan buyga bixi doonto inaan qaataan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meeshan hadda maadaama la joogo, buy aan bartaan ka qaadan doonaa. SL-ka kan gadaashiisaan dhigi doonaa, TP-gaygana waxaan ka dhigan doonaa highgaas. Even haddii ay kan noo sii jibisana, fursad waxaan sii haysanaa sii socosho ilaa iyo xagga, laakiin kan wuxuu ii noqon doonaa TP1. TP1 uu ii noqon doonaa kan, insha Allah. Main thresholdiga haddaa la imaaday. Main thresholdiga aaway? Waa kana. Si fiican iskula fiirino. Sorry, main thresholdiga waa kana, haddaa la imaaday. Entryga hadduu active noqday, waxaan aadi doonaa MT5. Entry hore waa haystay, laakiin mid cusub aan qaadan doonaa. Buy kanaan qaato cusub hadda waaye. Isla fiirina, insha Allah. Almost TP uu isiiyo, aragtaan soomaan? Aa idiin soo tuso. Marka inta haddaa saan dhaho, saan dheh, waa kaasaa TP 35 waaye wuu isiiyey, alxamdulilah. Kanna saan dheh, midkan dambe iga xir.
Midkaasaan sii haynaynaa ilaa iyo xoogaa. Kan isaga xataa partial aan ka xiran doonaa. 0.10 iga xir, close dheh. Marka intaa haddaan ka xirto, intaas waa hayn karnaa. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Entryga aan qaato waa kana. Finally wuxuu ku dhow yahay TP. Boom, TP, alxamdulilah. I will show you. Waa kana. Marka hadda kan TP muusan ku xirnayn oo bilaa SL, bilaa TP u ahaa. Haddaan ka xiranaya si live ah. Let me show you. Marka waa kaasaa entryadii saddexda kore, si fiican u fiiriya, waa wada TP. Qaybtana gacanta partialka caadiga anaa ugu xiray. Marka aada u mahadsantihiin. I think so si fiican inaa u daawateen cilmigan waxna ka faa'iideen. Sharaf iyo karaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.